Bahashu game ma ahan inaadeer. Wallaahi bilaahi tollaahi, addoonsi caadiya baa Habargidir dhexda ka jirta iyo Sacad. Runta haddaan ka hadlo, Habargidir caadi bay isku addoonsanaysaa. Daahir Calasow, ninkaa lugoole ee maskiinkaa ee aan tolka lahayn, aan ehelka lahayn, caawa in adeerow dhiig iyo dad la dilay midna kama nixina. Caawa waxaan u jeedaa inuu tolla'aan yahay, inuusan garab helin, inuusan walaal haysan, inuusan qof garab istaaga. Habar Gidir oo dhan inay gacmaha ka taagatay. Garyaqaan baa ugu dambeeya Saleemaan. Waxay dhaheen xaaraan bay kaa tahay. Dhabta markay tagtay fujuq ka siin maysid, diyaarad xataa naga heli maysid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. War ceeb baa meesha taala dee. Habar Gidir waa inaadeer codkaani, ninkaani wuu calool hadlay inaadeer. Jabre kama hadlayo. Codkiisa qofka dhegaystay hadda wallaahi wuu dareemaya, emotional weeye ninkaani. Aniga buu ku leeyahay Jabraan u camiri lahaa, anigu tol ma haysta, laakiin Jabraan u camiri lahaa haddii tolkay Habargidir ama Sacadkii kale waa idayriyeene ay ubax iisoo diraanna waa arki doonaa.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, adaa ku watee.
Fiiri, fiiri, inaadeer fiiri, Waxa codkaa wax laga fahmaa, fiiri.
Cabdiqaniyow, adaa ku watee sidaan ognahay. Maya, Cabdiqaniyow, adaa ku wata sidaan ognahay.
Ayaa isbireeyade maxaa barono asaa isbireeyay ninka.
Ikaadi.
Wallahi, wallahi, wallahi codka wax laga fahmaa inaad
Cabdiqaniyow, sidaan ognahay Liicata mar walba wuu lahaa ninkaan dhalinyarada inaan qadaysiiyo waa rabay buu yiri. Macnaha waxay inaan game la dheelo, inaan qadaysiiyo, inaan game la dheelo waa.
waxa kusii jirto inaadeer, waxa kusii jirto barono, fiiri, fiiri sheekadii uu
Fiiri. Haddaa fiir game rabto on game anigo aan kula dheelin dee ma qadaynaysid.
aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo inaadeer. Fiiri day baronow, social media waa joogtaa, waxaad iska indhatiri karin baa jiro. Niyow, social media waa joognaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiya loo siman yahay. Nin mataqaana inuu soo dhiso u joogana ma jiro. Nin walba wuxuu jecel yahay reerkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa inuu daafacdo.
Maya, adig inaan ku dhis, inaan game kula dheelo waa taageerid waa.
Maamuuska reer Inaadeer, waxaas ma jirta. Inaad Jabri iyo dhistaan uma baahan yahay. Toddoba boqol kun baa daawanaysa.
Maya, inaan game kula dheelaan ka hadlaya.
Ninkaana 300 baa daawata, ma Jabri dhisi karaa Jabre?
Maya, dhismaa laba nin oo la garanayo wey, fiir, laba nin oo la garanayo, laakiin inaan game kula dheelo waa support ogow.
20 kun baa daawanaysa inaadeer. Ninkaana saddex boqol ma dhaaf soo soo dheera, muxuu dhisi karaa? Inaad dabron ahna waalin inaadeer. Fiiri, nin 300 daawanayso oo habrasoys
Waa kaa saxsan Cabdiqani, because qofka markaan aad game aan la ciyaaraya.
Ha.
That means ma lagu soo ijaarta marka.
Waa inaad ka fiyus badan tahay, waa inaad ka magac weyn tahay inaadeer.
Ma lagu soo ijaartaa? Hadda Jabar ma soo ijaarta bal.
No, no.
Inka dhamay maaji, inkaadi
Fiiri.
Waxaa maya, horta waxaa ogolaataan Fiiriya, horta waxaa ogolaataan meesha in la falanqeeyo celcelis noqon.
dhamay maaji. Ma inkaadi ana Xasan dhamay inkaadi aan soo gabagabay inkaadi, aan soo gabagabay Xasan Garaad inkaadi.
Barono Noo ogoloo falanqada baro in la falanqeeyo.
Ha, inaadeer fiiri.
Ma falanqadaaba socotaba.
Ha, falanqada anigu taydaan dhamaysanaya inkaadi. Inaadeer fiiri, qofka markuu qof dhisay waxaa loo baahan yahay inuu ka fayuu sarreeyo, inuu ka magac dheer yahay, inuu TikTok aaladda aan joogno. Jabra iyo Liicaata yaa ku saameyn badan? Inaad Liicaata weliga ma arag aniga. Geemka marka Jabra la dhisaday baan TikTok ku arkay. Fiyuus haddii la dhaho, ninkaani soo sooidu dheelaa qolalka intuu geemka u dheganaabuu qol soo furan inaad 200 baana daawanayso, laba gabdhood baan u saaran. Ninkaana Soomaali oo dhan baa daawata inaadeer, 20,000 baa qolkiisa tagta habeen walba isagoo kaftan iskaga soo furanayo. Marka inaadeer dhisitaan ma ahayn. Ninkaani qabiil ma leeyahay? Qabiil baa la isugu baanaya, maamul baa la isugu baanayay. Ninkaani hadda codkiisa waxaan ka dhadhansaday aniga Jabra Ilaahay hadduu wax iga siiyo tol malihiye, bal qof ubax iisoo dir haddaan helana waan arkayaa, haddii kalena in adeer inaan Jabra ku ceebooba ma rabaan, waan iska kansala gameka. Saas weeye codkiisa wuxuu dhacay in adeer ninkaas marka Sacadka yar yarkaabu ahaa, reer yara oo ay deeriyaan buu ahaa, nin dhalinyaraaba dantiisuna garowsaday in adeer. Jabrana ma hoos hor fadhiisan karo wiilka Cabdixiin Ibraahim ee laandheeraha ee lacagtii Morgan haysto ee jeebka u buuxaa meel qabeenka, in adeer ma hor fadhiisan karo yiri. Marka ninkaan in adeer Daahir Cali Sow baa la hadlay.
Licata waa farale. Abjiil Kayta adeer u ah, Jabrana waa Cabdiraxiim Morgan baa adeer u ah.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Adigu Sagaaro tun la kala qaadamade, labaduba Sacad iyo Majeerteen waaye, labaduba waa Farale iyo Cabdiraxiim sida caadiga.
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer dhegeyso. Inaadeer ninkaan fiiri Ninka fiirday, ninkaan cid ku dhegan ma jirin Jabra, laakiin ninkaani Daahir Cali Sow baa u dhaartay luuqu kala hadla qiim kasal bicna ku dheeli mayse. Inaadeer ninkaan miskiinka waa la dulmiyey inaadeeru.
Barono abti falanqada ogolow abti maxaa ordaysaa mayk?
Wallaahi bilaahi tallaahi cimaamad haddii soo dhijin ubax ma dirayaan. Waa ka bax sii daa xanaaqsan.
Soo falaqa ma socoto xaytaa ogolow.
Maya
Falaqada ii sidaa marka
Yaa u diiday falaqada?
maya adigu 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 waa dhex ordi laakiin dee u kaadi marka.
No, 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 anu dee bright fankaaba ii furan be inaan mataqaanaa aan
Sida
Anadoo markaa
jiheeyo mawduuca saxo tayada ku darsado.
Maya maya ku hore ku hore.
Bright fankaaba igu furan. Waayahay, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ku hore, ku hore, ku hore, ku hore.
Ii kaadiya. Afraxo madaxweyne soo dhawow. Nin dhankii kale oo Jabraa baa yimid ee waxaa yimid Cata xaggiisa.
War ma maqashaa ninka Barono? War Barono ma maqashaa?
Ku soco, ku soco.
Waa kuu soo celinaya.
Yaa.
Majo.
Waa dhowahay Barono abta, aad baan kuu salaama adiga iyo madasha iyo dhammaan inta hoos joogta aad baan idin salaamaya.
Sidee u aragtaa arrinka soo baxay?
Baryaan
Codkiina dhegeysanaysan u malaynaya.
Codka waa dhegeysanayay, maantana qolka waan maqlayay, fiidiyoyadana waan arkay. Waxaan u arkaa nin ahow horta game nin yaqaanaata hore usoo dheshay, Soomaaliduna waa joogaan, waa yaqaanaan. Haddana waxaan maqlaya Cabdiqani oo hadlaya.
Cabdiqani aanu falaqadan toos u eedahay. Cabdiqani hadalkiisa waxba aadi maayo, taas Ilaahay baa wax ka dhahay. Cabdiraxiim waayo waa landheero, hebel baalkii waa laangaab. Niow dhaqankii noo kayta annagu horta malihin number one waa mid Cabdiqani. Sacd waa wada Sacd, waana laandheerayaal. Hebel baa laangaab iyo waxyaalahaas annagu mama qornaba. Waxaa kuu soo hartaa arrimaha geemka. Horta geemka maxaa loo dheelaa? Mar waa challenge, ama qabiil ha ahaado ama shaksi to shaksi ha ahaado. Marna waa lasgarab qabtaa sida saxda. Ninkii game dheeli jiray ama game yaqaanay oo hore usoo dheelaana yaqaana, baraha bulshadana waa lasgacan qabtaa. Waxaan ogeyn Jabra kuna soo celcelinayay ninka la liicato, kun jeerna uu ku soo celceliyo, sheegay caddaydna inuu ninkaas dhallinyarada albaabadana badanna ka soo xirmeen uu garab qabanayay. Waxaa markhaati ka ahayn 40,000 qol ay daawanayso in lalaha war ninka ha loo kaco, war guri ha loo dhiso, war ninka xabsiga ha laga saaro. Fiyus baa ka hadasha, xafaayad baa u xirnayd maalintuu social media ku jiray ninka laado liicaad. Wuu fiyus badan yahay haa, laakiin fiyuska maxaa keena? Maxaa cusub? War maanta ninka xabsiga ma ka baxay? War xaaladdiisu xaggee maraysaa? Unbay Soomaalidu u daawadaan ee ma aha nin yaroo buuma wato sariir korkeed ku badboodaya in baaki in la daawanaa ama 1000 qof ay ku xiran tahay. Qolkan haddartan 1000 baa daawanaysa, berri hadduu kusoo laabto waxaa daawanaysa 100. Laakiin odagu maadaama waayaan maqnaa, maxaa cusub baa loo daawanayaa? Taas fiyuuskan kaa leeyahay. Geemka wuxuu sheegay ninkan asagoo ku meeqaam ahayn, waxyaaluhu kusoo caanbaxa aan ogeyn. Kolley hadday liidharnimo u yaqaanaan, annagu waxaan u naqaanaa doqonnimo. Gabdhaha la isku diray, nin rag ku faanaya ama nin rag dhahaya beel buu ninkaas ku matalaa. Waa wax laga xishoodaa u malaynayaa. Kusoo caanbaxay haddana wuxuu yidhi ninkaas maadaamuu nin dhallinyaraa u yahay, social mediana in badan uga soo horreeyey, waa garab istaagayaa suu tolkiis wax uga helo. Wuu ku madax aday garya gardar. Waxaan ku niri laandheeraad tahay, ciddaa doontaana garab qaban kartaa, waan kugu garab siinaynaa. Madaxa loo sii daayay, way ka badbaadatay. Waxaad dirtaan codka markaad daartay, saddex waxyaalood baa ku jira. Mid waa midda uu leeyahay anoo kabtiisa tolayo isku dayay inuu karfantaydu tolo, oo calaashaan uu ula jeedo hadal baa ka tegey Jabra uu ahaa Samiir Daacad uu soo ataagay, walow uusan waxba ka qaadi karin, laakiin hadduu awoodo xataa inuu samayn lahaa buu sheegay. Macnaha saas la'aligeed wuxuu go'aansaday intaa ka badan inuusan sii wadi karin, geemna uusan la dheeli karin, meeqaamkiisana uusan ahayn, intaa ka badan uusan talkiisa ku madax adeegi karin, asagoo dee ama baalkii qof dee intaa ka badanna qofka bini'aadanka xoogaa qof naf ku jirto hinqanaya unbaa la jiidaa, maan qof dhiiqa iska dhex jiifa inaad cid jiidi karta ma lahan. Saas laaligeed baanu geemka baakii muxuu ahaa u baajiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Dabcan waxaan malanaya falanqada su'aal baa kuu daba taalla ahayd, ma la cimaamadi doonaa? Niyo horta geemka waxaa la cimaamadaa ama laga qurxiyaa qofkii marka hore baahi u haysay. Liicaato maadaama uu nin jiidayey, uu garab qabanayey, haddana walaalihiis iyo tolkiis iyo ilmadariis ay yidhaahdeen garab baan kugu siinaynaa, mar walba madaxaaga hoos loo dhigi maayo. Inay teembu qofku doono soo qabsan karaa, la dheeli karaa, inay teembu inta lagu haysdaarso dhihi karaa war lacag bakoonsi la gada halkaas laygu garaaca libaaxyadii. Waana mahadsanta.
Su-aal baan ku weydiinaya intaada ka bixin.
Ku socobta.
Liicata wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Warbixinada qaar waxay sheegayaan team Kazow, tiimka la yiraahdo oo beesha Ogaadeena oo ay Jabra xoogaa wax ka dhexeeyaan, inay Liicato gamekaas inuu kansalo ay ku kalifeen hanjabaada xagga uga yimid, Nairobina uu la joogo, ay dhaheen gameka waa inaad kansashaa. Arrinkaa maxaa kaga jawaabaysaa ayada? Macquul ma tahay?
Aad iyo aad baa mahadsanta. Taasna waa kaaga jawaaba mid aad marka hore haddaa qolkaa soo furataa ka hadlaysay oo aad lahayd baaritaan baan sameeyey, baaritaankaasoo noqday ee nimankii tiimkaasoo ahaa ma ahayn ninkii ma dilin. Arrintaas baaritaankaas inuu kaa qaldamay iyo inuu habreer guulaysa ahaa kolley adaa sheegi doona waxay ahayd. Waxaan u malaynaya abtiyaalo xoogaa xaaladdu ku xumaataa la fikiraysay. Wiilo weligiis abtiyaashiis waa la fikirin jiray, laakiin taas waxaan ku leeyahay cayaartaas annaga horta
Maya, saan warbixin ku helay wey, saan warbixin ku helay.
Maya, hore hore u soconaynaa.
Anigu waxaan warbixin ku helay unbaa sheegaa, moogta.
Aad iyo aad annaguna wixii nooga aadan baan kaaga
Ninkaas soo rag bal barano markaan waa hadla ninkaas.
Waa kaaga horeeya.
War waa War waa salaamaya
Majo, Majo, waa kaaga horeeya.
Haya,
dhammaantiin, aad baan salaamaya kool baan saarnaa.
Su-aasha ma ka jawaabin, maxaa qaldan?
Majo. Majo, waa kaaga horeeyo.
Barano, su-aasha ma ka jawaabin. Aan ka jawaabay su-aashaan dhameeyo horta.
Laa, Nimcaana soo dhow.
Abti waan dhawaa mikrofon soo dhow afar
Marka baro aan ku dhameeyo. Ama ha ku ahaata ama haddaysa, annagana haddaad udu aragti waxaad maqasho aad falaysa, annaguna aragtidan kaaga jawaabna. Shaqo kuma lihin arrintaas, annaga baddaas na soo gelin. Saad Dir uga tahay ayaan Hawiye ogana. Waxaa kuu soo haray tiimkaasow niyo tiimkaasow waa naqaanaa horta dadku waxyaala badan adugaa laftirkaaga daa waa sharaxday oo waxaa tiri waa niman qadiyadoo difaacda, waa niman kidaa, waa niman whatever waxay doonaan ha ahaadeen, laakiin Liicaato Xornimadiisa ayuu geemkaas ku kansalay. Cid u hanjabi kartaa, cid baalkii uu ugu baalkii muxuu ahaa ugu hiilinayo ma jirto. Laga yaabay inay macnaha nimankan ay baasha nugula soo ciirayaan oo leeyihiin war tiimkaasoo leecaato ma xaggu u bato ma tiimkaasoo warkoodu dhexdhexaadaan ka naca ciyaartaas annaga. Laakiin ninkaas markuu meelo badan ka fiiriyey, uu yiri war tolkeeyo, marka horena uu yiri ninkaan dhallinyarada ma isku dayaya inaan dhiiqa baalkii aan garab siiyo, laakiin nin hore loo wadi karo uusan ahayn. Dee nin qoyan biyo iskama dhowro, ma nin xabsi ku xiran baa wuxuu ka xishoona la arkaa. Wuxuu yidhi inaad meesha taaganta inaan kula soo istaaga diyaaru maayo aniga. Saas laaliga doon geemka u kansalay. Waxna kama jiraan tiimkaasoo iyo liicaatana wax dee Nairobi maba imaadeen baduu tiimkaasoo ka baqaayo iyadoo xaaladdu taagan tahay. Waana mahadsanta.
Okay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waaya.
Ikaadi.
Hadalkana la malinayaa.
Nimcaana ikaadi. Nimcaan ikaadi.
Waa kugu xijinaya garaad hanad c waa kugu xijinaya.
Horta Horta ilaah rabbiyo hana ceebayn. Ninkan horta tiimkaasoo la yihahdaa laandheere weye. Dad gaara gacanta qaban baa jira, gacantu aysa qaban. Laba wiil baa wax ku dhaceen. Wiil odhayaa gigig feer abaha wase wallahi billahi taala oo garaacaya. Wiilla maxaa haysta lilcaato walaalkiisa jilbaha dhulka inta la dhigtay gacmaha la taagay, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu kaasow wa ashhadu inuu yidhaahdo subxaana Allah malak alquduus. Wiilah war awal ma adeer baa nahay, niman daarooda dhife baa nahay, maxaad waxaa ka wadaan iyo dig feer.
Baranow waa wadanaysaa ukaadii.
Mood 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 mood.
Baranow, ma geemka la faanqeynaya mase arrimo baalkii labadan beelood u dhexeeya?
Adaa falaqeeyey. Mood gal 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 gal
Geemka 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 geemka.
Geemka ku soco Laakiin tiimkaasoo wax hadday noqoto waa in hoos idin tegaynaa anaan ugu dulqubaysanina.
gal. Xaaja wareedha muud gal.
Ma waa tii hadda aan ku weydiiyo alaali caata geemka ayagaa baajiye un mooye, wax kale ma jiraan.
Maskiin yow muud gal muud gal.
Waa geemka.
Muud gal adeer gacaliye markuu arkay walaalkiisa jilbaha halka loo dhigay oo la ashahaado oo ku ashahaado tiimkaas oo ku ashahaadanaya markuu arkay, horta waxyaala dhacay bay ka mid tahay taasi.
Ah, geemka wey.
Waa ku tiimkaasow labadii nin waxa ay ku sameeyeen labadii YouTube-ka yaalaan iyagoo duuban. Horta marka tiimkaasi waa ka hadlin hawsha ceeb baa ku qabsanaysa. Kow, qofkaan anigu horta ma aan aqoonin ilcaati iyo waxaan la sheegay maqacaata iyo wax daran iyo kulli qof dabada dhammaatay oo raxa ah oo biyo ka baxay iyo maqa wixiyaa lil caato waan maqlaya. Jabra horta ninka keliya horta ninka kan wuxuu ku tiirsan yahay oo kasoo jeedaa mashiin lacag lagu sameeya samaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaartay Kismaayo mashiin lacagta sameeya wiilkii lahaa waa horta ninka adeerkiisa. Kow, muxuu arkay marka? Asagu waaba caataha iyo farale iyo sinayare iyo lugayare iyo indhayare iyo waxyare curyaaminta gaarigu la gadoontay buuba ka tirsan yahay. Kuwii ka waaweynaa ee Habargidir ahaa maxaa ka muuqday? Waa Idris Beebe, waa Amoore, waa Garyaqaan, waa maxaa ka muuqday? Iska daa asaga kuwa iska daa curyaamiinta inta la isugu inta macnaha soo fariisteen oo mar Galmudug ku hadleen oo mar ku hadleen maxaan ku rahdaa qabiil oo mar walba ku hadleen in la saaraa bay arkeen. Bifiri horta Jabra wixii loogu talagalay waa ay ku dhacayaan. Qaabkii aan samayn jiray baana halkan yaalla ee Bronow. Maxaa la sameeyey? Amoore samayn kii Yaxya Gool loo soo fariistay inay game wada dhisaan ahayd. Subxii dambe intuu soo fariistay cararay, mid kale la soo fariisiyey. Waxaa la kaalay waxaad qaadataa $1000 qaadoo fariiso oo meesha soo fariisisay, meesha soo fariisinay dam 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 10 million dushiisa, isaguna fadhiyey meesha shilin isagoon loo dirin. Macnaha wixii hore u dhici jiray baa dhacaya.
Yaxya Garaad Yaxya Goodlo, Yaxya Goodlo ahaa.
Ha, Yaxya Goodle waa kuu sheegaya horta Yaxya Goodle iyo Idris iyo Amoore ay ahaayeen soo ma?
Royal Royal.
Waa ogeydeen wixii meeshan ka dhacay. Macnaha firi, waa kuwa idinku public figursan weeye baa inta meesha lasoo fariisiyey oo $500 la siiyey baa adigu fadhi meesha ah 500ta la qaado digir sanadkan digirkaaga badan. Markaasaa lagu dul cimaamaday 11 milyan bam meeshuu fadhiyey. Kii awal soo fadhiistayna waa cararay. Wax dhacay wey. Hadda Jabra muxuu samaynayaa marka? Kurtun kaluu soo qabsanaya. Hadduu kani farala ahaa, mid futayaraa buu soo qabsanaya, meeshuu soo fariisanaya, dam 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 dam, laba kun kun dollar baa la siinaya. Simple. Jabraa siinaya, gacanta ka siinaya. Asagaa laga rabaa Jabre mid uu soo kireystay oo meesha soo fariisiyo oo kartoona oo indhihii biyihii ka dhammaadeen oo aan sunniyo lahayn oo aan xishoonayn inuu soo fariisiyo meesha oo futayare iyo sinayare iyo indhayare ah. Asagaa laga rabaa. Macnaha haddii ay dhacday firi waxbaan kuu qaadaya, dadaan wax kaaga qaadaya, wax la yihahdaa ma jiraan. Meeshaan waa game waaye. Meeshaan maxaa ku dhegan? Laba calan. Calanna madaxtooyada Xamar baa waxaa looga qoraa kafeega ay cabayaan madaxdiisa iyo baarlamentarigiisa. Midna dhaqaalaha Soomaali dhan waa ka maarmaa buu yidhi. Maraakiib iyo dekado iyo roogbalogyo isbaarooyin la dhiganayo Ruushia Maraykan laga qaadayo bay ku nool yihiin raggiisu. Dadku noocaasay kala yihiin. Labada calan baa meesha ku dhegan. Keebaa dhaqaala haysta, keebaa saqatan.
Labada qabiil, Cabdiraxiin iyo Farale iyo Lugayare iyo Sinayare iyo Indhayare iyo Waxyare iyo Waxyare iyo Waxyare, waxaan wada curyaamiinta ah iyo Cabdiraxiin yaa caansan ama lacag badan? Cabdiraxiin baa caansan. Jabra fiyu baa laga hadlayaa. War anigu qofkaan maba aragba weligay aad sheegaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xataa aqoon hadeer. Ilaah baa magacaasaan maqlay. Jabre markaan arkay baan arkay, waxaan ku dhinac dhigan caatada baan arkay, ma aqaano ma rabaa. Marka fiiri Bronow abti, Habar Gidir iyo Majeerteen wada ciyaari jireen, Hawiye iyo Majeerteen wada ma ciyaari jireen. Weli libin ma ka soo hoyey Hawiye Majeerteen? Never ever, ma dhicin, ma dhicin. Haddana waxaa u sii muuqatay xanaaqa ay qabaan nimanka odayaasha hayo ay la maagan yihiin ninka odaga ah inuu ku ashaataa laga baqa, xadiinta ka baxa laga baqa. Marka yarku inaad wixii dhacay buu arkay. Arrintan hadda aad tiri waryaa jooji baa la yidhina, waa wax suuragala dee. D5 wuxuu doonuu samayn karaa, qaabka doonaa u shaqayn karaa. Dagaal ha ahaato, hadda waxaa laga yaabaa libinta inay u diidayeen Majeerteen, maadaama tiimkaas iyo Majeerteen ku dirireen. Xataa waxaa laga yaabaa Majeerteen meeshaan libin iyo ku hilin inay u fakarayaan baa laga yaabaa, saa xataa noo diideen. Daaradku noocu doona u dhaqmaa, kan uma ay baqin. Marka inaad waxaan ku leeyahay meeshaas ninkaasi nin baan tolmac kaga qaadaya maahane. Hadda wuxuu arki doonaa mid asaga la mida oo waxyaro ah iyo Jabro meesha wada fadhiya, kana uu 50,000 haysto, kana haysto baa arki doonaa. Horena inoo wada waa idin salaamaya.
Waa yahay.
Bismillahi raxmaan
Siida Abadula dhimcan soo dhow.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Cabaar baa idin dhegeysanayo, meel baan ku jiray, aad baan idin salaamayaa. Niyow horta arrinta tiimkaasow dee caawaaban raggii tiimkaasoo kamid ahaa iyo Jabre iyo waxoo dhan isku wada helnay oon wareysanay. Arrinta iyada meel baa la dhigay, waxba ku laaban maayo, laakiin arrinta gamekan usoo laabanay. Horta niyow, arrinta gamekan Jabre iyo Liicaato, horta Liicaato ban buu qarxiyey, bambo weyn buu soo tuuray. Bambadana wuxuu la dan lahaa inuu kusoo afjaro ninka la yidhahda Jabra. Jabra markaa dabin muddo la maaganaa buu ku dhacay. Dabinkaana Daaroodkuna qayb bay ka yihiin, Hawiyana qayb bay ka yihiin. Oo dee way caddahay, arrin baa lala maaganaa muddaba. Ninkaas dayax soo baxay buu ahaa, saameyntiisuu leeyahay, buuqiisuu wataa. Markaa niyow ninkan odaygaa arrin lala maaganaa baa horta Jabra maarat la doonayay dhabarka looga jabiyo oo laga shaqaynayay baa xilligeedii lagu soo aadiyey. Weliba caawa iyo ilaa habeen horena saxmad buu ninkaasi ku dhex jiray bala ah. Qayb waxay kaga dhex furan tahay Daaroodka dhexdeeda ninkan odayga ah oo rag Daarooda baa lug ku leh, qaybna dee xaggaas Hawiyaha dhammaystiray weeye oo yidhi mataqaanaa waa inaa gamekan la kansalaa.
Macnaha gamekiisa kansalaadiisa inay Daarood qayb ka yihiin miyaa aaminsan tahay?
Daarood haa, anuu shakhsiyad waa fikirkayga gaarka ah.
Ha.
Rag Daarooda Qayb haa, aragtiyada rag Daarooda qayb ka ah.
Aragtidaada.
Ninkan odaygaa mudda lala maaganaa arrintan in gamekiisa meesha laga saaro, waana lagu guulaystay, xilligeediibana lagu soo aadiyey. Waxay noqotay xagga Liicaato. Dee Liicaato isaga kowdii hore laga kansalayba. Labadan ma isku awood baa? Waa maya. Jabra dhalinyarada aaladan joogta ee TikToka joogta majority isagay taageersan tahay, xataa Soomaali kalaa Jabra wadata. Reer Puntland say u dhan yihiin 80% dadkooga halkan aalada TikToka ku xifaaltama, ama commenti ku dhiigla ha ahaadaan ama cid kale ha ahaato, niyo way wada wataan, taageerana waa ku dhex leeyahay tolkii dhexdeedii. Ninkaa kalena maalintii koowaad baa laga kansalayo, weliba si xun loo xiniya taabto, lagu yidhi gamekaaga waa kansal, isagoo soo dhegsan waxba la weydiinin baa lagu yidhi adiga gamekaaga waa kansal, ma shaqayn karo. Marka intaaba waa is adkaynayo, nin wakti uu ku baxsado la'ah buu ahaa. Jabrana nin jaanis lala gaadayo, challenge uu tolka dhexdeedana kaga furan yahay wey, oo ay rag wax ka riixanayaanoo barnaamijyo iyo foostooyin lagu riixayo wey. Markaa niyow ninkaa waktigeedii baa loogu talagalay. Weliba hadallada la yidhi waxaa ka mid a ee ninka aanu qalmin dhiig Islaam baad ku faraxday. Fiiri, waa hadal gafa wey oo gudaba. Dhiig Islaam meesha ma yaala, meesha waa lagu kaftamaa brother, meesha waa lagu kaftamaa, maaha masaajid. Qofka cibaada masaajid ku jiraya dee waa in wadankii joogaa. Meesha waa lagu kaftamaa, waa la waxa weeyaan waxbaa la falanqeeyaa, waa la karkariyaa. Meel uu dhiig Islaam kaga farxay dhammaantiin mayna arag, miyaad aragteen? Ma jiro. Marka waxba arrintan ogaadeenna salka kuma hayso, qabaa'il gooniya salka kuma haysee, rag Daarooda oo isku xiran iyo ninkaas Liicaato, dadku waa wada asxaabe, baa arrintaa xilligeedii fuliyey mishinkeeda. Jabraana lagu xumeynayey, laakiin I think maarata weli waxaa la yidhi Liicaato wuxuu sheegay inuu waxaa la yidhi inuu mataqaanaa gamekaas sii ciyaari doono xilligeeda imaan doono.
Nimcaanu Su-aal ma ku weydiiyaa garaad? Amaan dule. Waxaa aragnay garyaqaan oo gamekan kasii hadlay oo yiri gamekaasi waktigeedaan sugaynaa waana la baajinayaa. Marka wax lasii qorsheeyey oo Habargidir sii qorshaysay oo ay ku talagashay wakti inay ku aadiso, soo maaha?
Ha, laakiin gameka fiiri, gamekana 2 week kama dhimana, only one month buu haystaa.
Fiiri inaadeer.
One monthsna fiir, qofka markuu kugu soo dhow yahay gameka oodan qof kale heli karin,
Waqti dheer haa.
Macalin garyaqaan baaba sii sheegayba dhabarka laga tooganaya Jabra, isagaa
oodan raadin karin.
Fiiri, anaa kuu sheegay
Maya.
sii sheegayba geemka in la baajinayo aan lacag loo hayn, isagaa sii sheegay.
fiiri. May hadalka anaa kuu qeexayaba fiiri, anaa hadalka kuu qeexaya.
Garyaqaan baa sii sheegay.
Fiiri hadalka, fiiri, waxaan kuu sheegayaa.
May, game hadda bil haysta, bil qof walba heli karaa haddii la gaadayo.
Xagga Jabra. Ha.
Gameka 2 week ama one week ka dhiman yahay lagu dhabarka laga jebin lahaa, soo ma?
Maya, hadalkaygu fiiri, hadalkaygu waa qeexan yahay. Geemka Jabra xilligii ugu habboonaa baa lagu soo aadiyey ee saxmad uu dhexda kaga jiray. Saxmadda uu dhexda kaga jirayna waa tii, waa saxmadda hadda kacsan ee Majeerteenka iyo Ogaadeenka. Waa fahan soo ma? Nimankan Habargidirna niman dhib badan weeye. Barnaamijkii waxay gocanayaan. Fiiri, Hawiyaha nimankan way ka saxmad badan yihiin, wayna ka ilbaxsan yihiin. Waagii maadaama Majeerteenka iyo Daaroodku aad u dhex yaaceen oo macal annaga iyagoo aan ku jirna Daarood oo dhan ay ku jireen markay Habargidir iyo Abgalis haysteen, nimankan niman waxooga fahansan weeye. Hadda barnaamijkan aad bay u dhex cararayeen, haddaad ogtiin haddii kaleba. Waa fahan soo maa? Liicaat mar hore laga kansalay barnaamijkan. Geemkan xagga Habargidirta mar hore kansal ka ahaa, wax cagaa kuma taagnayn geemku. Geemka cagihiisu dhan ka taagnaa dhanka Jabra buu ahaa. Jabrana muxuu ku joogay? Shacabkaasuu ku joogay, nin saamayn la weeyey iyo saxmad. Xilligeediina isla rag Daarooda oo barnaamijkaas isaga ka riixanaya, awalba booska ka riixanayay baa niyo ninkan xilligeedii ku helay jaaniska, saasaana looga saaray ninkan. Ma garat? Ninkan fursad baa lagu helay, saasaa looga saaray. Hadalladan lidka ah ee la leeyahay uma qalantid inaan geem kula soo fadhiisto, sababtuna waa saas iyo waa saas loo leeyahayna, inaadeer wax kale maahane, waa hadallo lagu soo afjarayo oo isaga shakhsiyadiisa iyo creditkiisa lagu dilayo oo hoos loogu dhigayo weeyaan. Waxay noqotay haddii uu haddii uu ku dacwoonayo sug one second one second inaadeer inta aan dhaho.
Nimcaano, haddaan ku weydiiyo su'aal kaa dhex weydiiyo maya erey baan maya erey adaa hadalka, maya, hadalka adaa wataa, adaa wata, ku darso. Macnaha waxaa tiri Daarood, Daarood maxaa meeshaan keenay? Marna ninkaana Majeerteen buu ku ciyaaray, marna Puntland buu ku ciyaaray. Daaroodkaa sheegaysa waa kuwe? Maxay Daaroodka aad nala soo
Inaadeer aaladan fiiri ah waaya, haddaanan been laysku sheegaynin niw dee aaladan saxmadda shacabkaa lagu joogaa. Fiiri, shacabka meesha ayaa lagu joogaa, ma fahmaysaa? Qof walba markuu meesha joogo uu durbaanka garaacanayo, giftariska u ciyaaraya, waa gooni weeye. Waxaa jira dad public speakers oo aaladan jooga meeshan, public speaker baa isku jijiita. Giftarisku xilligaa geemkay u arkaan inuu fan yahay iyo inuu waajib yahay bay taageeraan oo dhaqaalo ku bixiyaan. Waa fahan soo ma? Oo qofka xilligaas ay u ogolaadaan baa dheela, laakiin saxmadda iyo dadka jahaynta miidiyaha wax kala jiita.
Ma waa sax wey, giftarka reerkaaga kuu ciyaaraya, laakiin ragga public figurada ee jifi walbale ayaa bahalka riixa sida caadiga ha.
Ha yaa yaa aaladan jiheeya ha ayaa bahalka riixa oo aaladda kala jahaysta, waa taa weeye. Waxay noqotay
Ayagaa gamekay rabaana suuq u sameeya,
Daarood buu ninkaan leeyahay.
hadallada dilaya
Daarood
gamekay rabaana dhabar jabiya.
hadalka idiin soo gabagabay iska falanqeeya, wana iska aan falanqeyno
maxaa laga wadaa? Daarood muxuu yahay?
Ma aragtidiisuu ka hadlaya anadu, tiisa wey, tiisa aragtidiisa.
aan ka dhamaado.
Dee Daarood ha oran dee, ama Puntland ama Majeerteen de, laakiin
Hanadoo anigu saa hanadoo mudii galan adeer.
Maya, ha oran ma
Hanadoo mudii gal.
Daarood ma jiraan.
kama hadlaya dadka u ciyaaraya. Wuxuu ka hadlayaa baajinta.
Hanadoo mudii gal dadku hanad muuna fahmin, ha hanad muuna fahmin.
Ha, baajintu ka hadlaya, rag badan oo asxaaba baajiyey buu ku leeyahay oo tiim macnaha.
Hanad hadalkayga muuna fahmin. Hanadow, ninkan Majeerteen dhexdeeda ma ahayne, dhalinyarada Daaroodka ee public speakerska qayb ka mid a buu challenge xataa ka dhexeeya. Haddaadan saa u ogeyn, hadda ogow inaadeer, meesha saxmadaa ka jira.
Rono, qof igu soo bedel, qof igu soo bedel.
Maya dee Daarood
Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabanayaa.
Ha.
Daaroodka public figureka waa ayo? Anugu maba aqaane.
Waayo mudigal haddaad garanay markaaga falanqeyn adeer, fikirkayga ogolo.
May ninkan aragtidiisu hadla hanado, adiguna taadaa sheegi doontaa.
Maxaa ka qaldan qofkan?
Asagu suu wax u fahansan yahay buu sheegay, mogta.
Ha
Waa caadi.
inaad lii caato hadduu dhiig wax ku
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa Nimcaano, adaa kuwata su-aal baa ku weydiinayaa. Maadaama ay dhabar jebinahayd arrinkaasi, saana dhabar Jabra lagu dhabar jebinayey, ma laga yaabaa inuusan arrinkaa u dhutinino wixii talkii ugu talagaleen, ama Jabra night ha uga dhigaan, ama qof kale oo game ha la soo dejiyaan, ama malxiisba ha u keenaan? Dabinkaasi haddii uu gamekiisii sidii ahayd loogu sameeyo oo wixii loo dira loo bahalkeeyo, wuu guulaystay soomaa? Ma laga yaabaa marka in arrinka sidii loo sameeyo dadku ay fahansan yihiin arrinkiio?
Brown maya, weliba nin buu keenayaa Habar Gidaa laga rabaa, weliba asagaa laga rabaa inuu soo fariisiyo meesha.
Waay tani dee qofka hanad baaban aamusiinba. Ha, hanadoo markaaga falanqee.
Ma waxaan leeyahay ama night ha noqoto ama ha keeno, macnaha ma laga yaabaa waay mogta.
Ha inaad wax ku fiiri si aan uga baxaba su-aashaada iyo hadalkayga isku raacsado.
Waa khasab weeye niyo, ninku waa nin Majeerteen niyo.
Inaadeer, anigu saan u arko kolley aragtideeda, fikirkayga, niyow Jabra hadallada lagu soo tuuray inay hadallo miino yihiin iyo barnaamij qorshaysan oo Lii Caato iyo rag kaleba ay kasoo shaqeeyeen inuu miino Lii Caato meesha soo dhigay cid walba ujeeda. Hadallada uu isticmaalo waxaa ka mid a maadaamood dhiig Islaam ku farxayso, fiiri, maadaamood dhiig Islaam ku farxayso, maadaamoo saada aad tahay, maadaamoo saa aad tahay, geemkaygu waa kansal. Fiiri, haddii dhiig Islaam loola dan leeyahay, inaad qaraxii liida oo meesha ka dhacay oo intaa leegaa oo dhiigga intaa leeg inaad oo cid walba ay ka hadlayso oo heerkaa gaadhi buu meesha joogay.
Waaya.
Ma fahamsan ma? Dhibaatooyinka ugu baxsan baa Soomaaliya ka dhaca.
Waaya, waa si fiican baan u fahansanahay.
Marka hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa su-aashaadii weydiisay. Jabra fursadiisu waa 40% wey fursadiisu. Soo kabashada waxaan ula jeedaa shacabka hadda waxaa halkaa ka cad Jabra 80% waxaa la dagaalsan dad public speakers oo hor jooga geemamkiisa oo jeexjeexaya oo foostooyinka riixaya.
Baa la dagaalsan gamekiisa inuu guuleysto. Shacab uu wataa, uu dhisan yahay, taageeruu ku dhex leeyahay Daaroodka dhexdeeda, taageeruu ku leeyahay Soomaali dhexdeeda, taageeruu ku leeyahay.
Geemka waa la iska daba shaqeeyaa, waa la iska kansalaa, waa la iska daba shaqeeyaa.
Laakiin geemka geemka rag baa ka geemka rag baa ka jeexjeexaya oo foostaana meesha ka saaraya.
Barono Barono abti markii la leeyahay Daarood marka la leeyahay Barono abti arrintaa ma iga daaweysaan, ma ii sheegtaan Daarood marka la leeyahay
Ma garat? Saas weeye.
Maya, public speaker qabiil wal fiiri hanadoo ifahan.
Barono Yaa jooga? Waa ayo?
Fiiri.
TikTok Barono inaad rumeeyo TikTok
No, hebel iyo heblaayo ma aha, fiiri. Fiiri, hanad.
Maya, public figure-ka jooga oo Daarood waa ayo oo macnaha aan laga baqayo.
Inaad way dhooban yihiin public Gameraa dhooban, public speakers baa dhooban. Dadku siyaabo badan baa lasku hayaa. Gameka aad rabtidna waa laga shaqeeyaa, gameka aad rabtidna waa laga daba shaqeeyaa. Waa caadi inuu mucaarad Daarood ku dhex yeelanayo, iyo cid walbana ku dhex yeelanayo, waa wax caadi ah.
Maya, gamekaani gamekaani marna calan buu ku maya firi Maya maya, Brown, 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 firi gamekaani calan buu ku dhegan yahay mar.
Wax cad maahan, waa aragti wey, waa falanqo, waa aragti.
Horta ii Horta bal ii kaadi, horta bal ii kaadi naadir, firi, calan buu ku dhegan yahay ee gamekaani horta kow mar ujeednaa oo kaa dhabarkiisa ku yaala, marna waa qabiil Majeerteen la yidhaahdo. Daaroodka ninkaani ka hadlayo oo uu ka hadlayo war Harti baa haddii doon laga hadlo, ma calan Harti baa isku dhegan? Soo meesha calan Puntland ma calan isku dhegan?
Cidda u ciyaaraysa lagama hadlayo.
Maxay tahay Daaroodka?
Ninkan dee media ninkan hadalka dooda
Maya, Daaroodka public figure-ka maya.
Nimcaan ii kaalmaya.
Maya,
Fiiri, fikirkaaga ka hadal
Anaa fahmaya.
Daaroodka public figure-ka oo TikTok
adigu.
Nimcaan ii kaali garad, anaa fahmaya.
looga hadlayaan rabaa, yaa weeye, yaa weeye?
Anaa kuu sheegaya.
Daaroodka waayo laga hadlayo public figure-ka.
Niyow, kama hadlayno Kama hadlayno dadka u ciyaari lahaa ee waxaa laga hadlayaa dee sugde ma hanadoo ii kaadi.
Ma Nimcaan iyo Muxsin iyo Siciid laba nin buu sheegaya.
Ninkan Ninkan meel kale wacad.
Ii kaadi. Inaad ii kaadi, mawduuc kale anadoo mawduuc maalin habeen dhaweed baan intaa ii timid baad mawduuc igala baalkisan kaa xishooda, iga xishoo, mawduuc kale igu furan aniga. Waxaanu ka hadlaynaa
Maya, waa waa kaa xishoonaya. Maya, ii faahfaahi keliya.
Iga xishood.
Daaroodkaa rabaa inaan ogaado.
Adeer, waxaan ka hadlaynaa, fiir hanada, waxaan ka hadlaynaa meeshan game
Waran waa saxan yahay nin, waa saxan yahay. Su-aashan weydiin kaga jawaab maadaama Maadaama Nimcaan uga gaabsaday muxuu ahaa ammaan Majarteen kaloo kala weyn baa ku dheganaa inaad
May, su-aashii baan uga jawaabaynaa, soo maa? May, su-aashaan ka jawaabaynaa, su-aashaan ka jawaabaynaa, fiiri. Su-aashaan ka jawaabaynaa. Inaad meeshaan game markaad ciyaarayso, aniga hadda miyaan ku ciyaari lahaa? Maya. Miyaan gifter ku ah? Maya. Miyaan reerkaaga ahay? Kabadhi adii hanadaaba soo dhegsadayba, Cabdi Ciise baa ku dhegsatay ama Puntland baa ku dhegsatay ama Majeerteen baa ku dhegsatay. Marka aan aniga adiga ishayno ama aan kaa soo horjeedo, marka aan adiga ishayno saaxiibka aad tahayna, dee gamekaaga waa bumbuuninaya anoo kula qabiil ahayn oo nin platformkan jooga public speaker oo gamekaaga waan bumbuuninaya. Marka aan kaa soo horjeedana, waxaan ka shaqaynaya gamekaaga soo u fashilmi lahaa ayaan ka shaqaynaya, walow aan qofkii gameka aad la dhegsanayd iyo xaggiisa soo maro oo wax soo abaabulo oo ninkaa mataqaanaa in barida dhulka lagu dhufto oo gameka aada ciyaarin aan ku talagalo. Marka baashan se u shaqaysa maaha qabiilkaaga kuu ciyaar laha, waxaa laga hadlayaa markii la kansalayo game lagaa kansalayo, waa la iska daba shaqeeyaa meeshan.
Ha, it's not important waxaas, big deal ma waa platformka la wada joogo weeye.
Anaan kula qabiil ahayn oo baroona oo nin dir ah oo shaqo kugu lahayn gamekaaga ayaa kaa soo horjeeda. Waxaan ka shaqaynayaa sidii gamekaa ninka kula dhegan aad u qadayn lahayn oo adiga ninka intaan ka soo shaqeeyo oo ninkaa kaaga bixi lahaa gameka ka soo shaqaynaya.
Sidoo kale ano fiiri, sidoo kale game ha, sidoo kale gamekii Fiiri gamekii ninkii loo gamekii hadda Cabdi Ciise ugu dheganaa Yaxbul, annagu ma Cabdi Ciise aynu hayso kamaynaan shaqaynaynin.
Hanan qadka ka anoo soo noqo haddii qadka uu ka fiican. Ha, ma gameka waa la iska daba shaqeeyaa, waa sax.
Easy way. Ujeedada fiiri, Barnaamijyo badan baa jira oo laga wada shaqeeya.
Ma no ma no.
Marka in adeer fiiri
Annagaba balana salamaan.
Adigu
Ha, marka pointigu waa saas weeyaan, hore u socdaa.
Waa caadi, waa caadi, waa fahamsanahay taas.
Waxaan waa platform iyo aaladan oo laisku xoog sheeganaya weeye.
Horta mid baan leeyahay, mid baan leeyahay, Nimcaan.
Macna waa jambar oo isku dhigaa, laakiin xaqiiqda marka la yidhahdo Puntland laftirkeeda game kale u dhegana, MJ laftirkeeda game kale u dhegana. Marka taas laftirkiisu inuu idinkan weydiiya maayan waa asaga laga rabo inuu familkiisa ka dhex War barona waa ku salaamaya abti macana, baash falanqa waa dhaaftay, waxaan malaynayaa waa ku caajista meesha kusii salaama.
Afraxo waa ku salaamaya, mudgal afraxo afraxo mudgal afraxo mudgal. Ma qolka mid siclan baa
Ma caadi weeye, dhammaantiin waan salaamayaa Baroon ayatullahi Nimcaan iyo
soo dhow Dalas, soo dhow Dalas. Horta mid baan leeyahay, arrinta gameka waa dhegeysanay.
Waraabta aad baa kuu salaamaya Jenaraal Axmed Ciro, soo dhowow, aad baa kuu salaamaya.
Sida kala ka fogow marka.
Horta Jenaraal Ciro waa la isaga daba tegay. Horta gartaa Jenaraal Ciro waa inaan galaa.
Haye.
Jenaraal Ciro, laba jenaraal waxaa jirta, laba Ciraa jirta. Waxaan arkaya hadda ninkii Dalas ahaa, wiilkii Maxaa Cumar oo Jenaraal Axmed Ciro, Allah u naxariistee, generaalkii magacii soo qaatay. Sidoo kale niman reer Qalafo waxaa jira ayaguna Jenaraal Ciro wataa. Laba Ciro ayaa jirta. Marka mid ina Sheekh Cusmaan miyaa la dhahaa baan u malaynayaa generaalka ninkaas Ciro. Midna waa dee Jenaraal Axmed Cabdullaahi Axmed Ciro oo waa generaalka hadda wato. Labadaa jenaraal Maxaa Cumar iyo reer Qalaf inay noo kala saaraan oy kala xadeeyaan oo yaa waa loo baahan yahay arrinkaas, si aada loogu baahan yahay labadaa jenaraal in la kala ogaado. Marka Dalasow, Jenaraal Axmed Ciro, soo dhawow, ex Dalas.
Mid baan leeyahay.
Bay abtu waa dhawaay Adna waa islaamaya Manchester alxamdulillah insha Allah.
Mid baan leeyahay. La horta arrinta gameka usoo laabanaya, laba erey baan ka dhahaya. Abtiyow, horta gamekan gamekan marka la dhaho, Nimcaan wuxuu dhahay 20%, 40% waa ku raacsanaya.
Waaya.
Oo gameka mar hadduu kaa burburo, si aad kusoo kabatid waa adkaanaysaa. Barona su-aashu dadka weydiinaya waxay ahayd, ma la cimaamada doonaa? Nin horta gameku markuu challenge yahay ba dadka jecel yihiin oo la ciyaarayo. Mar hadday cimaamad noqoto, xataa dad qof ku imaan lahay ama libaax diri lahay ama wax diri lahay, xataa ma diraayo cimaamadku.
Wuu mamarsiinayaa.
Ha, cimaamadku sidiisaba wuxuu ku fiican yahay qabiil markuu qofku soo dhegsado oo marka hore cimaamad soo dhegsado oo cimaamadkaasna ku jiro challenge. Runtaan sheegaynaa mugta, cimaamad qabiili ah oo challenge ku dhegan, qofku lacag waa ku heli karaa si toos. Laakiin nin gamekii laga kansalay, qof kala soo haddii gameka xataa markii la ciyaarayo, hadda Yaxbul iyo markay ciyaarayeen ninka loo Gariiqaan, game koowaad challenge-ga waxa ugu guuleystay Gariiqaan. Gameka labaad challenge ma jirin, lacag badan baa la diray gameka labaad. Hataa gameka markii la ciyaarayo, aan hadda Baron hadduu game soo dhegsado, anigu hoos aan fadhiyo, aan arka Baron in laga koreeyo 200,000, waxbaan dirayaa, gaar baan leeyahay. Haddii laakiin Baron laga sarreeyo 4 milyan, dee Baron maxaan leeyahay, ma badbaadin karta maajo goye, labadaada 100,000 waxba tarayso coinska. Xataa gameka wuxuu yahay qofkaa la dhegsanaysid 200 oo maraan ka hadla arrintan. Gameka qofkaa la dhegsanaysid waa inuu qof dhaqaala wata yahay si dadka dhan ay u ciyaaraan. Laakiin qofka waan ka sarreeyaa, It's very tough, waa adag tahay qofaad ka sarraysid.
Of course.
Micnaha qof hadda 2 milyan laga sarreeyo, Nimcaan Gulwad haddii 2 milyan laga sarreeyo, dee nin diraayo Baroon ma diraayo, dee 100,000 oo saddex libaax ma diraayo, saaxiib Ma diraayo, Baroon muduu galaayo.
Adoo ay taageersan baadan diraynin magacaaga u diidaysaa meesha.
Ha, ma diraysid Because hankaaga wuu jawaab adag already. Marka gameka new TikTok dadku waxay fahansaneen, inta badan ay fahansaneen dadka gameka ciyaarayo, challenge waxaa fiican in la kala badiyo oo si yar lagu kala badiyo. Alaabta Kabtan Ayub markaan u ciyaarayo kale, dee ninka la waxaan ugu badanay motor ugu badanay, ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir Boos ay gameka yaqaanaan, dagaalka aad baa loo galay. Marka gameka waxaa fiican challenge inuu yahay. Hadda kadib waxaan dhihi lahay, niyow, game qof Daarooda du dhegsanaayo, qof la taageersan yahay oo Hawiyaha ha keensado oo qabiilkiisa wato. Laakiin qof game iska kansalaya lacag haysan, no, marka Ilaahay laga baqnaa.
Maajow.
Jeerteen.
Maajow.
Ha.
Annagu runtaa fiican inaan sheegno, labada nin intuu gameka u dheganaa hal mar cabasho xagga liicaataa maynu arag. Maalinka aan challenge gelna waa sax inuu kooniska Jabra sarreeyey, laakiin 700 iyo something hal gabar baa dirtay, kadibna dakabtan baa waxa kala diray. Laakiin ninkaas giftara cayra, kuwa Saleebaana, kuwa Sacda, kuwa Wacayslaa, kuwa Mursalaa baan arkaynay. Intii dambana sidaan arkaynay nin victim ah oo marka hore gameka soo dhegsanayana aaminsanaa Majeerteen inay wataan, laakiin markii dambe uu gameka soo dhegsaday siduu filayay uusan noqonin oo gamekiisuu rajeynaya uusan noqonin oo platform dhan xaaladiisa laga ogyahay buu Jabra ahaa. Realitygaa la rabaa. Jabrihii xaaladda gamekiisa uu ku sugnaa, haddii gamekiisa la baajiyey, Majeerteen u samaynaya Jabra night ama cumaamadaya ama dha iyo game way garabkiisaba lama ahayn. Realityga la rabaa in la abaara, mogta xaqada la abaara. Jabra xaaladda ku sugnaa in waa garanaynaa. Ilaahay aynu ka baqno. Ninkaa haddii gamekii laga kansalay, dadkii aan awalba u imaan lahayn marmarsiiyay helayaan, mana u tegayaan. Inaad runta hala sheego, maxaa beenta inoogu wacan? Ninkaa dhalinyarada xaaladda ku sugnaa waa garanaynaa.
Cimaamadku waxaan ku dhahay cimaamadkiisu waa 20%, 20% aa u imaanaysa.
Haa.
20% waa cimaamadkiisa hadduu cimaamad noqda game. Laakiin waxa laga hadlaya oo reality-ga ah, aniga waxaan halkan ku fadhiyaa Liicato iyo Jabra hadday ciyaari lahaayeen ama qof Majeertaan iyo qof Habargidir game ciyaaraan, markasta qofka Majartaankaa badinayo si kasta oo xataa Majartaanka isku hayaan.
La ogyahay, taa waa la ogyahay, waa xagga riixitaanka waa la ogyahay.
Wareedhe, wareedhe, ma lay maqlaa?
Aa, soo dhow.
Waayahay.
Weliba yar baan ku darsanayaa.
Arrinka generaalka bal igu soo noqda marka, arrinka generaalka.
Ah, may anaa meesha ka qaadaya.
Nimcaan arrin uu ka hadlay waan rabaa wax yar inaan ka fahansiiyo. Fiiri, Nimcaanow.
Nuurta Cabdiqani maalmahan dambe heerfano khaldan buu wataa miya?
Horta game
Ma maqlo miya? Madaxweyne, maxaa kugu dhacay maalmahan?
Agrad.
Sidaa qaado, qaado.
Sultan waa ku maqlaaya.
May waa hadashay buu ku yidhi, aan hadlu ka wadaa macnaha.
Marka ninka Sultan siida
Maya, su-aal baan hordhigay uusan weli Generaal Axmed Ciro uusan ka jawaabin. Generaaladan reer Khalafka iyo maxaa marka isku dhex kariyeen baan fahmi waayey moogta.
Axmed Cabdulaahi Ciro niyow nin la yaqaano weeye, waa generaalkii Goday waagii la gelayey qaybta 21aad abaanduulaha ka ahaa weeye Nin la
Kee ah? Maka maxaa Cumar maska reer Khalaf?
Kan reer Khalaf. Generaal Ciro wuxuu joogay Jigjiga jilcisanaya ninkii ku tooganayay.
No, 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 no. Kan Maxamed Cumar baa ahaa.
Aniga horta dhegeyso.
Anoo taariikhda kaa khaldan tahay.
Wow, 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 qofku wuxuu rabaa yidhahda fidiya aan ismaqlo.
Aywa, dhammaan annaga nagu soo xijaayo.
Generaal ikaadi, Generaal Ciro Maxamed Sheekh Cismaan.
War adigu waxba kama taqaanid jarankaase.
Inaad mudgal warkaan muxuu ahaa hadalka sugeyn waree hadal mudnaagal de hadale.
Inaad
Hadal markaa qaado.
Wareera ninka kale aan la hadlaya anigu.
Mudgal waaye. Horta fiiri, Generaal Ciro ina Sheekh Cismaan ninka la yidhaahdo iyo Salxaan Axmed Salxaan waxay haysteen qaybta 26aad. Abaanduulihii qaybta 26aad buu ahaa, waa ninka la yidhaahdo ina Sheekh Cismaan. Ciro Axmed Cabdulaahi wuxuu ahaa abaanduulihii qaybta 21aad ee Dhuusamareeb degan.
Labadaa jeneraal noocaasay kala ahaayeen, naadeer. Nin waa ninkii raggii jilicsanayay iyo Jigjiga 81-ka nin ee lagu toogtay meesha la yidhahdaa Jigjiga, ninkii abaanduulaha u ahaa buu ahaa, waa Axmed Sheekh Cismaan wey. Ninka kanina Goday iyo halkan iyo qaybta tan muxuu ka dagaalgalay ah, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, halkan iyo Wardheer nimankii maray buu ahaa. Noocaasay kala yihiin labada jeneraal, naadeer. Nina Maxamed Cumar wey, nina reer Qalaf wey. Ninka murmaya ka murmaca waa yidhahdaa ma aha, labaduba jeneraal ay ahaayeen 77-kii.
Waxay soo
Corneyl buu ahaa, corneyl buu ahaa. Jeneraalnimada markaasuu qaadanayay Ciraha Sheekh Cismaan 77 marka uu gelayo corneyl weeye. Soo noqoshadii 1978 jeneraalnimada u socotay inqilaabi koor ninkaa, laakiin jeneraal full ahaa.
Barono one minute Ku darsado aan generaalka ka horeeya inaade aan ku darsado one minute.
Waayahay. Waaya dalfaa kaa horeeya SSDF sii daa adiguna.
Ya.
Ah, niyow, anigu nin wax akhriyaan ahay, odayaalna wax ma weydiiyo. Wikipediaha iyo witnesska qofku uu wato baan wax ku qiimeeyaa. Labada nin laba nin oo isku faaliyuya maaha. Anugu labadaba family baan la ahay. Jeerteen markii laga tago, Maxamuud Salabaan laga tago, waa laba nin oo Cumar Xamuuda. Ninna waa nin qaran Soomaaliyeed uu siiyey waxay ugu yaraan the highest decoration for bravery, Medal of Valor. Adduunka Maraykan baa bixiyey, Rush baa bixiyey. Waa wax darajada waxaa la siiyaa dad kooban. Waa ninkii Goday qabtay, 6da saacadood ku qabtay, 6da beri kaartadeeda ku dhigay.
Waa ninkee? Kee wey kaas?
Cabdulaahi Axmed Ciro weeye.
Waa ninka Maxamed Cumar Cabdullaahi Axmed Ciro.
Nina Waa nin, haa, waa nina waa junior marka la fiirsho the most qualified military officers taariikhda marka la fiirsho. Nina waa junior, ninnimo iyo geesinimo iyo han buu u dhashay. Nina nin political neutral ah buu ahaa, laakiin wax bartay, France Military Academy tegey, Egypt tegey, Talyaaniga wax ku bartay, dhisan. Dagaalkii Bakistan iyo Hindiya oo Kashmir ka dhacay 1973 iyo 1979 ba ka qayb qaatay. Gaaladu waxa ay ka qodhay oo quoteskaana aan la koobi karin marka la fiirinayo dee qofka background educationkiisa. Nina waa nin waa ina Sheekh Cismaano, dee ina Sheekh Cismaan iyo ina Axmed Ciro we cannot compare, laysma barbardhigi karo.
Oo maxay ku qaateen?
Sababtoo ah
Labadaba laba abaanduule ma ahayn miya?
Googleka Hadda fiiri, hadda Googleka haddaan geliyo ina Sheekh Cismaan hadda haddaan Google geliyo Sheekh Cismaan inuu gaashaan la dhaxa ahaa iyo cornel buu iisoo saarayaa.
Nina fiiri barono, aan gabagabeeyo up to one minute. Nina marka la gasho
Jenaraal Axmed Cabdullaahi Axmed Ciro wuxuu iisoo saarayaa inuu ahaa jenaraal.
1979 waa sax. 1970 Maya.
Marka ma cornel iyo jenaraal bay kala ahaayeen?
Maya. 1977 anaaba
Cornel Cira marka la tooganayo cornel buu ahaaba.
Wadaada ma jeneraal buu ahaa, waa lagu maqnay already, waa loogu dhawaaqay, fidi inaad
Waa u maqnayd maaha inaad nina nin la siiyey oo lagu sharfay buu ahaa.
dhegeysa waa la siiyey. Niyow dhegeyso, Maxamed Siyaad Barre kudhishimadii uu bixiyey baa ka mid ahayd inuu jeneraalnimadiisii xataa saxiixay oo uu jeneraal yahay. Fidi in adeer ninka la yidhaahdo ii sheegeen dee may abtigiisu inuu yahay soo moogid ninka horta ninka Maxamed iska magaciisa.
Asagii iyo adeerkayba waiting list ay ku jireen ku sax.
Firi, Axmed ina Sheekh Cismaan marka uu yahay abaanduulaha qaybta 26aad yahay waa full cornel waaye, gaashaan la sare waaye, ma aha jeneraal. Laakiin Axmed isaga oo firi horta qaybta 21aad haddaad taqaan, horta Goday taqaanid adigu, waxaan u malinayaa.
Gaashaan la sare waa cornel. Sida caadiga.
Ha cornel. Ha, cornel weeye badi anaa
Darajada ciidanka gaashaan la sare waa cornel.
Waa cornel, full cornel waaye, generaalnimadu sugaaya. Firi, waa gaashaan iyo saddex xidigood buu wataa. Janankuna gaashaan iyo saddex wuxuu maya, gaashaan iyo laba xidigood buu wataa gaashaan la saru. Janankuna wuxuu wataa gaashaan iyo saddex xidigood. Gani iyo Morgan ayaa watay, taa iska daa, la isku hayo, waa sarreeye guutaa la yihahdaa. Firi, ninka la yihahda Axmed Cabdullaahi Axmed Ciro wuxuu ahaa qaybta 21aad. Ogow oo qaybta la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Goday waxaa ka dagaalkii qaybtii gashay miyaa taqaanaa owner ninka la baxay Inaad
Maxamed Cumar, ninka Maxamed Cumar. Ninka Maxamed Cumar.
Fiiri, in adeerow dadku dadku waxaa la rabaa si scientific keliya markay doodayaan
horta muud galda inaad nima wax weydiinaya firi. Horta
Maya maya labadiina hadoodina dee dalasna aan siiyo.
inay u doodaan. Ma doodayno.
Ii kaadi horta, ii kaadi.
Ma nin walba dee intu xogtu hayuu sheegay moogta ambaad Googleka waa fiirinaya.
War abti gacali, labada labada nin isku miisaan ba lama saari karo.
Anigu Google ma fiirinayo, waxaan ogahay waxaan ogahay baan kuu sheegaya. Walaal niyow dhegeyso, waxa miisaan lama saari kara.
Nina waa nin iskuul oo sideed wado wax ku bartay.
Maya, inaad miisaan lagama hadlayo. Fiiri, yaa fiicnaa maahan doodu labadaba maahan.
Yaa fiicinaan isweydiiyey.
Ee labada reer baa iyagoo jenaraal Ciro, jenaraal Ciro wataan aragnay. Marka waxaan rabnaa labada jenaraal in la kala barto, dad kala barto.
Inaad horta mideer baan u sheegaya. Maya, ninkaan inuu Maya, aqoonta Cabdullaahi Axmed Ciraan kuu sheegaya, ukaadi.
Hadda abti abtidu waa in la kala baraa, waa sax.
Aqoonta Axmed ninka la yihahdo ina Cirahan Maxamed Cumar.
Yaa wax ku bartay Cabdullaahi Axmed Hanado?
Inaad dhegeystay aqniyo labada nin ba Egypt, labada nin ba Egypt iyo Talyaaniga Mareykanka waa tageen.
Inaad xagee wax ku bartay?
Firi, waxaan kuu sheegaya.
Iskuulaadka dhigteen magacooda ma haysaa?
Reer muud
Inaad dee dooda inaga daayo dee.
Muud gal inaad maxaa kaa Maxaa kaa qaldan adiga?
Onarow adiga maxaa qaldan?
Inaad fiiri.
Udda ha dhamaysa hana tiisa adna markaaga qaadatay leedahay.
Ninkaan Aqoonta uu leeyahay ina Ciraha, maxaa la yidhahdaa, wiilkan Maxamed Cumar aqoonta uu leeyahay waxaan kuu sheegaya. Horta sideeda Goday qaybtii markii dagaalka 7-7 la gelayay, ilaan Wajaale iyo Wardheer iyo inta u dhexaysa Goday baa weerarka laga qaaday, mataqaanaa? Goday ee maxaan ku rahdaa qaybta weerartay mataqaanaa oo wajhadda lahayd mataqaanaa SDF
Maya.
Mataqaanaa?
Okay.
Mataqaanaa?
Asino, Dalka asiyo.
Haddaba ma yaqaana u kaada haddaba ma
Jeneraal Cira Axmed Cira asiyo.
Wareedha aniga Goday hay weydiin aniga
Maya, iska daa marka.
May dee labadiina haddaad isku noqotaan soo dood labadiina dhaxaysa ma noqonayso wixii marka.
Muudgalniyo waxba kama sheegi kartid. Anagaa soo garay military, anagu soo marray, waxaan ku sheegnay aqoon baan u leenahay. Qaybta horta lixdamaad baa Goday ku wajahnayd oo soo gashay. Waa qaybtii lixdamaad ee Baydhabo ka soo baxaysay baa Goday aagga ay ka dagaalgalaysa ay ahayd. Fiiri, saas markay ahayd Goday markii lagu jabay oo waxba laga qaban waayey oo xaaladeedu adkaatay, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Ciro wuxuu ahaa generaalkii traininkiisa iyo aqoontiisa laga maarmi waayey oo la yidhi yimid buu ahaa. 6 days buu ku qabtay gudaheed. 6 days markuu joogay meesha Goday waa la qabtay. Macnaha ninka kan waa 21aad, laakiin waxaa looga maarmi waayey lixdamaad in uu Goday qabto oo la qarxiyo, sababtoo ah Goday waxaa ku taallay buurtii dee inta la dalooliyey loogu talagalay yidhi Ruushku waxaa lagu dagaalami karaa nakasti 6 months baan waxba loo baahnayn, gurmad loo baahnayn, waxba aan loo baahnayn.
Hanadow, hanadow, su-aasha muhiimadeedu waxay tahay, hanadow, su-aasha labadooda ninkee ficnaa ma aha. Su-aasha labadooda waxay tahay, meeshan waa platform. Maxamed Cumarna waa kanaayo Jenaraal Axmed Cira ugu qoran, ee reer Qalafna Jenaraal Cira u qoran. Labadan jenaraal dadka kala garan waaye. Waxaynu rabnaa marka Jenaraal Cira iyo Jenaraal Cira reer Qalaf iyo Maxaa Cumar inaynu dhahno war dee bahasha kala duwa.
Cabdullaahi Axmed Ciro waa jenaraal. Maya, generaalnimada Axmed generaalnimada Maxamed Cumar Wuu ku shaqo
Niyo meesha meesha ka qaatay hore.
Sida Jenaraal Axmed Cira sida.
tegey waana ku dagaalgalay seven sevenkii, laakiin Ciro 7-7kii generaalnimo kuma dagaal tegin. Saasay kala yihiin.
Cornel buu markaas ahaa.
Okay, horta niyo Horta tiyo waxaa la dhahaa waan salaam marka hore.
Cornel buu ahaa.
Niyo horta meesha laba nin oo dee la isbarbardhigaya kamina hadda in Axmed ka hadlay nin walba darajo wuxuu ahaa.
War nin kale u yeernayo ada qadka ka cuna, mid kale Maxamed Cumar u yeer, waxaa noo sheega.
Dala soo qadka iska hagaaji, meesha joogta ka bax.
Nin kale Maxamed Cumar noo keen oo noo sheega.
Jenaraal Axmed Ciro Abtiiq meesha ka bax.
Hormay abti may buraa maray hadda.
War aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Okay, waa lagu maqlaa, sida Sida
Run xarfo iyo inta meesha ku jirta.
Marka soo dhow dhibax Niyo marka waxa meesha laxay tahay ninkaasu nin noocaas ah wuxuu ahaa nimankii inqilaabkii 1978 Cismaan Ciro.
Salaamullah landheer soo dhawow wiilka ugaar Saleymaan.
Ninkaasu wuxuu ahaa jenaraal suga, laakiin jenaraal muuna gaadhin. Marka ninkana xilligii dagaalka 7-7 la galaayay dee nin wuxuu ahaa taariikhda labadaa nin baa ka sheekeeyeen badanaa oo ay sheegeen nimankii qabashada Goday ee shaxda dejiyey ee ciidamada qaybta lixdanaad watay. Ninkaa wuxuu ahaa Cabdullaahi Axmed Ciro, kuna dhintay Maraykanka Virginia. Okay, su-aasha kale meesha taalla waxa weeye ninkan waxaa la dhahaa Axmed Ciiro baa la dhahay, nin kaloo la dhaho Maxamed Sheekh Casmaan Ciro, reerta isku khaldayaan, labadaba ay magac jeneraal wataan. Iyo dhalinyaro badan oo taariikhdaana si fiican u haynin baa jirta oo moodaya Maxamed Sheekh Casmaan Ciraha reer Khalafka ah inuu jeneraal ahaa. Ninkaas ma ahayn.
Jenaraal Defle. Defle nin la oran jiray maxaa Cumar ugu jira Soomaa?
Gaashaanla sare u ahaa.
Jenaraal maxaa Cumar Defle la oran jiray saa malanaya.
Hool Maxamed wuxuu ahaa.